Xisbiga Kulmiye oo uu lahaa maalintii afraad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay taageerayaasha xisbigu isku soo baxyo ka sameeyeen gobollada iyo degmooyinka dalka. Halkani waa deegaanka Maluugta oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana munaasabada ay taageerayaasha xisbigu ku muujinayaan cududooda taageero ay iskugu soo baxeen deegaankaasi. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay xubno ka socday mas'uuliyiinta xisbil xaakimka ee degmada Daarasalaam, oday dhaqmeed, haween iyo xubno qurba joog ahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inuu nin walba meeshuu joogo ku shaqeeyo oo uu nin walba uu rarisgareeyo cidda u codaynaysa xisbiga. Ta inooga muhiimsani waa taasoo dhallinyartu ay aad u shaqayso. Dhallinyartana aad baan u ammaanayaa.
Kulmiye waa xisbi la shirribay. Muuse Biixi waa nin la shirribay, hawlo adag iyo wax badan buu ka soo baxay, badweyn buu ka soo dabaashay. Muuse waxaa la tartamaya dad yidhaahda aniga waxay ila tahay. Muuse ma yidhahdo waxay ila tahay, wuxuu yidhahdo waxaan yeelayaa.
Biixi Cabdina Allaha guuleeyo, madaxweynaheenna Allaha guuleeyo, nabadgelyo iyo maanta haddii laga talfiiq iyo talo wanaagsanna Allahayna siiyo, Allaha inoogu dhammeeyo, ha inoogu dhammaato.
Halkan Maluugta la yidhaa, inkastoo anigu aanan joogin, haddana waxaa la ii sheegay inay tahay halkii ugu horraysay ee calanka Somaliland laga taago.
Waxaan idinku soo dhawaynayaa sharaf iyo maamuus kalgacaltooyo leh, si fiican oo maamuus leh oo kalgacayl ku jirto ayaan idinku soo dhawaynayaa. Ku soo dhowaada.
SNM ayaannu ka mid ahayn, qaaxaannu wada joognay. Waa nin ina wadi kara, waa nin idin dhiqi kara, waa nin dulqaadkeega leh, waa nin adeegeega leh. Sidaan ku aqaano, aqoon badan baanu lahaa. Ardaa baanu wada seexannay, geed hoostii baanu wada gallay, sidii jaabadda oo ugu hawl badnayd ninkuu gacanta ugu hayey. Idinkana waxaa laga yaabaa inuu si wanaagsan idiin wado. Waxaan ka rajaynaya inaad codkiinna iyo cududiinnaba si fiican ugu soo saartaan.
Ku dooranaynaa yaa ina wadi kara baynu leenahay, yaa xaq inagu leh, ayaa inoo qaban kara wax. Maxaynu yeelaa weeyi?
Ninkii duurka u galee dagaalamay maalintii iyo ninkii dabacaws aasi ma wada doorannaa.
Iyo codka aynu 13-ka bixinno oo Muuse u cumaamadno bisha 14-keeda.
Waxaan leeyahay Muuse muran kama jiro, Muuse muran kama jiro inuu helayo.